Waxaan dhihi lahaa aniga odayaasha hadal horey ay u dhameeyeen, laakiin waxaan ka codsan lahay, horey waxay ahayd campaign, maanta campaign waa inoo dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha taageerno, la shaqeyno, ogaano. Laakiin haddaan dhahno sida walaalihii kale horey u dhaheen, media ambo social media inaan marbol iska cayno ambo dad xamano, waa laga roonyahay. Meeshaan waqti badanaan joognaa, inaan ka laabanaa rabnaa, tareenka noola diyaariyo inaan raacno, aan waddankii ku noqono hadii Ilaahay rab keliya. Tareenka uusan noqonin, madaxweynaha waxau sheegay tareenka uusan noqonin kii lagu soo baxay, kii lagu noqonayo inuu noqdaan rabnaa haddii Ilaahay rab ka dhigo. Gabdhahaas quruxda badan waddankaa laga rabay, odayaashan quruxda badan waddanka inay qur-aanka iyo madarasooyinka inay kasoo laga rabay. Annagoo dhan waxaa noo baahan waddanka inaan ku noqono. Madaxweynaha waxaanu sheegaynaa insha Allah 4 sano hore uu qabay, experience uu leeyahay. Haddana waxaan ka codsanaynaa de meeshii dulduleelaha inuu naga dhammaystiro, oo wixii qabyadii uu sheegayay qabyadiisa maanta ha dhammaystiro haddii Ilaahay reel ka dhigo. Aadaan umahadsantay insha Allah, waa waqtigaa gaaban, aadaan umahadsantay ku mahadsan. Asalaamu calaykum.